Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaan asxaabtada meel walbaa dunida aad ka joogteen. Kusoo dhawaada channelkeena. Maanta waxaa sameysan doonaa, asxaabe, buskud aada u fudud. Marka insha Allah asxaabteeda, waxyaabihii aan ka sameeyey daawasho wanaagsan. Inta waxaan ku haystaa saddex ba ukuna, wax yar oo qumbaha oo qalalan, 4 qaando waaye. Qumbahan kusoo shubtay iyo subag waaye, subaga oo butterka gobol yar aan kasoo jirtay, hal bakeeri oo sokor ah. Intana arbay aan ku haysana mase ahayn strawberries aad taqaanid, iyo nus bakeeri oo saliid ah, iyo baking iyo arfiso iyo cacao powder iyo kiilo bur ah. Marka asxaabta waan qasanaynaa, soo dhawaada. Kooda waxaan kusoo shubayaa saddexda xabo ukunta ahayd, sokorta ayaan kusoo darayaa. Maasha Allah, waa buskud oo naqshadka loo sameynayo, si loo sameynayo waaye. Marka barawee asxaabta, insha Allah aad ka heli doontiin. Waxaan kusoo shubay sokortii, ukuntii iyo saliidii ayaan kusoo shubay. Marka waan isku shiidayaa iyo qumbihii. Qumbahana beelo waaye, maasha Allah ayuu ka dhigayaa. Haddaad rabinna waad iska dayn kartaa. Marka makiinadan ayaan ku qasanayaa, haddaad gacantaada ku qaso adigii dooqaaga. Marka raali noqdo asxaabta, deriska ayaa wax meelaha derbi iyo meelahaas inay sameynaya maleynaa. Marka waxay yeerwayo, karaal noqda. Marka si fiican markay u qasmaan ayaan waxaan kusoo darsanayaa wixii kaleeto dhan. Qumbihiina dartaan ayaan kusoo daray. Marka kadibna subagii ayaan kusoo darsanayaa. Subagana jab oo yar saas u weynan la soo qaatay, aan soo jartay, mana soo dhalaalin, sidiis ayaan ugu shubay. Marka hadaad waa dhalaalin kartaa, hadaad sidiis ayaad ugu sameysan kartaa oo jab ayaa soo jaranaysa, si yariis ayaan usoo jarjaray. Marka waan qasayaa mar kale, si fiican ayaan iskugu dhex gelinayaa. Kadibna burkii ayaan kusoo darsanaynaa. Burkana waxaan isticmaalay 4 bakeeri iyo wax yariis oo aan badnayn oo markii ugu dambeysa oo aan ku cajimay. Marka insha Allah asxaabta waa inay wada tusaya kullina baraway idinkana insha Allah. Marka kuwan ayaan si fiican iskugu qasayaa. Kadibna waxaan kusoo darsanayaa burkii iyo bakinka insha Allah. Bakinkana wax yariis aan badnayn lagu soo shubanaya qaandada afkeeda hore, intaas yariista ha iskaaga badinin, zaaid ayuu u furfuuraya buskudka. Wax yar oo badnayn lagu shubo insha Allah. Marka hal bakeeri oo bur ayaan kusoo shubay. Kadib waan dara isku qasayaa. Haddii hal hal bakeeri ayaan ugu soo shubaya, hal mar inaan ku shubo marabi, kaskasla ugu soo shubaya insha Allah. Marka birtaan ayaan kusoo xirtay. Birta hore alaasha waxaa rabay inaan ku qasto oo bus sokortii iyo wixii inaan iskugu qaslee rabe. Midaana cajiinka ku qasaya. Bakeerigii labaad ayaan kusoo shubay oo burka. Bakeeriga oo saddexaad waaye saxaabe. Waan ku wada shubaya alaasha inaan furaa fiican, waan furay, waan ku wada shubay halka bakeeri. Bakeeri saddexaad waaye. Kadib bakeeriga afraad ayaa inoo dhiman, waan kusoo shubaya asigana. Laakiin asigana bakeeriga afraad waaye. Wax yar ayaan ka reebayaa alaasha in uu u baahanaa in kale waan fiirinaya. Weli wuu jilcan yahay, waan kusoo darsanaya haafkii aan ka reebay. Kadib bas waa isku qasaya, wixii kale uu baahdo gacanta ayaan ku cajimaya insha Allah. Wax yariis nus bakeeri adi oo aan dhammeyn la u baahdo, wax yariis aan badnayn.
Marka bis waa asxaabta, cajiinka ayaan kasoo fujinaya bis waaye. Kadibna gacanta ayaan ku qasaya insha Allah inta kale ii dhiman. Idinkana baroowe insha Allah asxaabtada. Karaal noqda asxaabta, ilmaha ila joogaan. Iskool ma jiro, guryaha la iska joogaaye. Marka wax yaris oo bur ayaan kusoo darsanaa intaas yarta. Waan ku cajimaya, hadduu jilacan yahay aad dareentid wax yar bur ku darso. Kadib ku cajim, si fiican isku dhexgeli, kadibna horay ayaad ka kuuskuusanaysaa. Waa inoo diyaar asxaabta, laba gabal ayaan ka dhigayaa. Kadibna gabal waxaan sameynayaa kakao budarkan ku qasayaa, gabalna sidiisa cadkiisa ayaan ku dhaafsanayaa insha Allah. Marka waxaan kusoo shubanayaa hal qaado iyo half oo kakao budarka. Kadibna waan isku qasaya insha Allah. Hal qaando iyo wax yariis ayaan kusoo darsanaya intaas yarta. Kadib waa inoo diyaar asxaabta, si fiican ayaan isku cajimayaa. Kadib hore lee shaqadeena kasii galeynaa insha Allah. Saxankii oo foornada aan ku gelinahay ayaan soo qaadanaya, sidaa u sameynaya idin tusinaa insha Allah asxaabtada. Baraweeya buskudka aan aad ayuu u fudud yahay insha Allah. Waxaan rajeynaa inaad ka heli doontiin buskudka iida waaye, idinkana tijaabiya insha Allah. Asxaabta, si fiican ayaan isku dhex gelinaya, kadibna waan saan kuskuusaa idin tusinaa insha Allah. Waa inoo diyaar asxaabee, saxankan foornada ayaan soo qaatay. Kadib waxaan sameeyey warqadda oo doorshada ayaan soo saaray. Hadduu uu zaid u dheertahay camal waad jaraysaa, gabal la eg dhexdiisa ayaad jaranaysaa. Marka sidaa u sameynaya, sidaas dhuubdhuubka ayaan u sameynaya, gabal yar oo qiyaasta oo saxanka la eg leh ayaan saarsaaraya. Haddaad saxanka oo foornada oo loogu talagalay oo wato waad ku sameysan kartaa. Saxankan oo caadiga oo yarkana waad ku sameysan kartaa, kii aad jeceshahay ku sameyso. Marka karaal noqdo asxaabta, qajaf qajaf ilmaha inay joogaan. Marka sidaas la u dhuudhuubanaysaa midba xasaarikooda. Waxaad ku bilaabaysaa midda cad, qaybta cajiinka cad. Kadib waxaad ku xijinaysaa qaybta oo lagu sameeyey kakaawga. Marka mar walba saas ayaad isku dhadhaafsinaysaa, saas ayaad isku ag dhigaysaa ilaa aad ka buuxisid oo saxanka oo dhan aad ka buuxisid. Saas ayaad ku wadaysaa. Marka insha Allah saxaabta, sidaan dhan ku wadaya, anigana xabad kale idin tusinaya. Kadib insha Allah soo dhameynaya. Markaa soo dhameeyo ayaad arki doontiin insha Allah. Sidaas u saarsaaraysaa in uu geeska labada dhinac uu la eg yahay la fiirinaysaa. Hadduu la eg yahay dhag waad dhigaysaa. Marka haddana gobol kale soo saaraya. Kadibna insha Allah ayaan markaas soo dhameeya arki doontiin sida noogu soo baxo insha Allah. Sidaas la u dhuudhuubanaysaa dhag, sidaas ilaa geeska geeska kaleeto inuu uu gaaraa muhiim ah. Meesha haddaa sii saari karta alwaax, haddaad ku ballaarin kartaa. Dhuubdhuub inaa u sameysid waaye. Dhag, saas u dhuubanaysaa, saas ayaad u saaraysaa. Maasha Allah waaye asxaabta, fudeedna waaye. Hadhowda waa iska jarjaranaysaa sidii doorshada camal, iska jarjaranaysaa oo keliya. Ya maasha Allah, sidaas ayaad u sameynaya, waa isku dhamaatayba. Marka saan ayaan kusoo wadaya insha Allah. Asxaabada, soo dhameeyey, sidaas ayaan kusoo waday ilaa saxanka uu ka buuxsamo, sidaas usoo sameeyey. Marka idinkana insha Allah sameysta. Foornada ayaan geliyay asxaabta, waxaan u geeyey 250, kor iyo hoosna waan u daaray. Kadib wuu soo bislaaday, ujeedada sida ayuu noogu soo baxay. Waxaan soo shubanayaa strawberry.
Kadibna korka ayaan ka marmarinaya insha Allah. Foornadana mar walba isha ku hay. Hadaa foornada aa gelisid, wuxuu u baahnaana inaad fiirisid mar walbo. Gabar abaa waxay soo weydiisay meeqa daqiiqaas ku haysay buskudka. Ani semberi waqti uma qabto, bas waan fiiriyaa inuu bislaado sheyga. Markuu bislaado aan arko, waan kasoo bixiyaa. Haddaa saacada aa rabtiina, insha Allah, mar walbo waqtigii aan ku hay waan idin fiirinaya insha Allah. Laakiin ma u baahnaba inaad saacad saacad u qabatid, waad fiirinay. Waxaa waqti semberi inuu sheyga uu bislaado markay aragto, waad kasoo baxsanaysaa oo keliya. Marka waxaan kusoo shubay qumbihii. Markaan mariyay strawberrygii, qumbihii ayaan kusoo shubay. Qumbaha oo qalalan waaye ayaan kusoo shubay oo shiidan. Kadib markaas waa saas ayaan u jarjaraneynaa. Dhag, markaas u jarjartid way isku dhamaataan ku dhahay. Dhawadan waa sii kala jarjareynaa. Waa sida doorshada camal, laakiin maasha Allah oo buskud ah waaye. Tana sidaas ayaan usoo jarayaa. Dhag, dhinacan kale saas ugu soo wadaya. Ya maasha Allah, daarta yariis ayaad ka dhigi kartaa daarta sidaan ani qiyaasta hadda aa jartay. Ya maasha Allah, waxaan ku dhahay waad ka heli doontiin insha Allah asxaabta. Baraweey idinkana insha Allah. Dhag waayaan ku dhahay, saas usoo qaadanay. Saxankaa usoo saaranaysaa ayaan ku dhahay, qofkaas siisid macaankiisa aad u bogayaaba. Marka insha Allah saxankee soo saaranaya, isku soo laaban doonaa insha Allah. Sidoo noogu soo baxay is arki doonaa insha Allah. Laakiin asxaabee, saxanka ayaa soo saartay, maasha Allah tabaaraka Allah. Sidaan quruxda badan ayuu kusoo baxay buskud. Waxaa ku dhahay aad u fudud waaye oo maalinta iidda askaaga baashaali kartiin, koobkiina qaxwo ka cabi kartiin waaye. Barawee asxaabtada, insha Allah waxaan rajeynaya in aad ka heli doontiin. Gobol yar, laba gobol oo yaryar ah ayaa kasoo haray, sidaas ayaan kasoo dhigay. Alaasha cajiinka qayb, labada qeybba wax yaris ayaa kasoo harharay. Kadibna sidaas ayaan u sameeyey buskudka. Waxaan ku sameeyey sharxaadaas, waxaan ku sameeyey caag oo liinta lagu miirto, kan dhexda oo liinta lagu miiraayo ayaan saas ugu sameeyey. Marka gobolkaas yarka kasoo haray, waxaas dhahay markaa dubtid le tusi jabkii kasoo haro, wixii rabtid ayaad naqshad daarta u sameyn kartaa. Kadibna foornada haddana sii gashanaysaa. Marka saxaabe, baraawe insha Allah. Waxaan rajeynayaa in aad ka heli doontiin. Waa buskudka iida oo aad u sahlan waaye oo foornada la gelinaysid hal mar. Maasha Allah waa asxaabta, gobol cajiin hadduu ka harana sidaan lay u sameysanaysaa. Ya maasha Allah tabaarakallah waaye asxaabe, dadka heshaan subscribe igu sameeya, like ii saara, usii share gareeya asxaabtiina. Waxaan isku ognaa insha Allah videogan iyo video dambe intaa dib ku kulmi doona. Mac salaama.